Taliska burburay iyo ninka qaawan ee meesha fadhiya waynu la dagaalamaynaa, kaa yeeli mayno iyo hanjabaad. Waxaynu ku hanjabnaa meesha ma jirta, dibudhis baynu u soconnaa. Doorasha ma jirto, isna inagu yidhi ina dowladeennana dhisanaynaa si madax bannaan oo aan cabsi lahayn. Waxa quraata inagu hadhayna waa saddexda saldhig inay Somalilantu ka baxdo. Somalilandta Muuse Biixi cid cid u dowladaynaysaa ma jirto, cid cid u fataabaqlaynaysaa ma jirto. Hadduu yidhi damacaygaa ku shaqaynaya, damacaagu qabiilkaaga iyo burta kala jeexan buu ka shaqaynaya. Naasa Hablood baanu ka shaqaynayna. Soo caadi ma maqlaysid? Aduu ka shaqaynaysa. Warkaasina sow kaleer ma aha, hayna aflagaadaynina, laakiin waynu diyaargaroobaynaa magaalooyinka, degmooyinka, xaafadaha, halbowlayaasha, jidadka beeshu leedahay ayaynu taliskan odhanaynaa nooga bax, unay nooga baxaya. Cid allaala cid inagu haysataa ma jirto. Nambarka iga soo qaraacaysaan waa nambarka idaacaddeenna ee 98. Announcementkaasaan idin siinaya. Dabcan Geeska Africa waa xilli dambe. Announcementka aan idinku diyaar garoobay ee aan idin leeyahay qorshe fara badan oo inoo diyaarsana wuu jiraa, howlo fara badan oo ay ogaanshaha aynu ognahay halkuu xaal ku dambaynayo aynu diyaarsanayna waa jiraa. Falilahi alxamdu. Haddaa maqlaysaan, every timena waktigii loogu talagalay ayay xaaladuhu yimaadaan. Saaka subax aynu ka wanaagsannahay, Somalilandna ka kala yaacday oo ay burburtay, dhaqaale, military, sumcad iyo sharaf, karaamo iyo haybadna ma jirto. Waa meelaan joog rabay, roob maygu hela. Ilaahay baa ina siiyey taliskeena Garxajislaan ee xorta ee madaxa bannaan. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baan u fiicanahay. Waxaan leeyahay ninkii aan ku jirin jamaahiirta diiwaan gashan ee isagu haysta saanadiisa iyo qorigiisa, waxaa lagu qorayaa ciidamada iyo booliiska iyo militariga beeshu ay leedahay. Marka waa qof kasta oo haysta, kii kalena uu soo iibsanaya, wuxuu leeyahay annaga waan diyaar garoobaya ama ha la iibiyo. Liistadaasna waa liista gooniya, laakiin ilaa berri toole barqada duhurka, casarka waxaynu ka shaqaynaynaa reserve area, gudaha, dibadda dalka iyo gudaha, qof kasta magaciisa oo saddexan, nambarkiisa, aragtidiisa iyo inta uu haysto qori, in dhammaan la wada diiwaan gashado oo one single telephone lagu helo 10kii qof iyo degmada ay ku qoran yihiin, goobta ay joogaan iyo saacaddii loo baahanayo. Waxaanan idinku idhi dowladda beelweynta Garxajis waxay ka bilaabanaysaa buurta kala jeexan iyo Sheekh inta u dhexaysa, naaf, mool, hanti, dhaqaale, saanad, cudud, shacab weynaha beelweynta Garxajis ee 2000 waxa weeye 2 habeen iyo 2 maalin reserve area gaarigu u seexdo ninka jooga, iyo waxa weeye Shidan iyo Ceelka Hargeysa qofka fadhiya ee duleedka yuba jooga, dhammaantiin qof waliba wuxuu soo diiwaan gelinayaa saanadda uu gacanta ku hayo ayaad usoo diiwaan gelinaysaan halka kan aynu ka wada hadlayno. Telefoonkaagaan qoranaya, waad daaranaysaa inaad ardaagatay, waxaad qoranaysaa inaad haysato sidaa iyo sidaa iyo sidaa kida, si aynu markaa u ilaalino xuquuqal insaanka, u dhisno maamulkeenna, saanadeennana uga qayb galno. Maaha intii hore diiwaan gashanayd ama jamaahiirtii buurta, laakiin waa dadkani waa dadkii noqonaya militariga iyo booliiska maamulka Garxajisland, tallaabooyinkii u horreeyeyna kuwa qaadaya weeye. Waxaa kaloo dhanna waa annaga anigay weydiinaysaan iyo jamaahiirteenna. Waa fahantay mar malaynaya. Taasina marka waa program qaybtiisa cusub.
Imakaanu kaa
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Imakaanu hunaa, imakaanu hunaa, imakaanu taasaan diyaar unahay. Taad sheegayso in badan baa la warwareegaya inaad ere toos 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 inaad noogu dhawaaqa, please, oo ka noqonina. Maalintii horena waan kuu sheegan habeenkii lasoo rogay ciidanka inaad maanta ha ka noqonina, bal saas un ahaada inaad ere iyo bedelin kuwii markaynu wax samaysanayna kala tuuri jiray.
Waxaa ka sheekaynaysaan inta halkan iska dhigataan afartaa oday bay haayeene, afartaa odayna way ku saxsanaayeen inay ummadda tusaan. May maqlaysaan? Sax bay ahayd inay Habar Jeclo buuggaa iyada u laabnato, inu gacmaha u saarno. Qiyaamaha dadka kitaabka gacantooda loo saaraa, iqra kitaaba, gartaada akhrisaa la yidhahdaa. Sax bay ahayd, dhiiggeenaa lagu xalaashan lahaa, Ilaahay baa inaga hor iman lahaa. Sax bay ahayd hadday ummaddan oo saldanadan oo belweynta Habar Jeclo la yidhaahdo, afar reer Sheekh Isaxaaqa oo Baxabuusho la yidhaahdaa, intay bannaan inoogu soo baxeen Soomaali oo daawanaysa, may iyo maxaa tiri, Jareer iyo Jileer iyo Somaliland iyo intaasoo maamul goboleed iyo dowladda federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed oo ina daawanaya Geeska Africa, in laynagu yidhaahdo kursigiinii iyo doorashadii iyo xeer baa la qabanaya, idina xukunkaasaa leydin, isna xukunkaa, inay sidaa yeelaan sax bay ahayd. Waa maqlaysaa? Sax bay ahayd. Anoo caawa idinla tii kaleynu gelaynaa, sax bay ahayd. Laakiin muxuu yidhi? Duqaynteeda waqooyi dilaha ugu dambayso.
Taasaa ugu dambaysaa. Ganacsato, ergo, beelo, shacab, shaksi iyo ummad. Waxa habeenna inagama tegin. Somaliland oo burburtaynu dul fadhinaa, Somalilandna dowlada lagu duldhisaynu dul fadhinaa, nin qaawan oo gabalkiisu dhacaynu dul fadhinaa. Laakiin waxa aan sabab sax u leeyahay, innagoo midaysan ayaa muhiima, innagoo garteenna akhrisanaa muhiima, innagoo samirnay baa muhiima. Waa kartida iyo haybadda iyo sharafta. Saakana waxaynu leenahay qof aynu wax weydiinaynaa ma jirto. Waa kuwa ayna maqlaya, kuweenna iyo kuwo kale, nin inala hadli karaa ma jirto. Saaka 100% inagoo xoraynu bartaa maraynaa, xoolaheennana inaga alay. Habar jeclaan inala hadli karin, habar kalean inala hadli karin. Dowlad Somaliland la yidhaahdo oo ina quunje iyo dowladduna ha isku mashquulaan. Musabixiyo ina quunjana timaha isjiijiitaan oo ay soo kala baxeen. Marka inagu cid aynu saaka isku mashquulaynaa ma jirto. Waa fahantay maan u malaynaya.
Inaar saa ku haw, saa inaar haw, saa haw, saa inagu wad. Wallahi maanta o dhan waxaa lahaa, maadaama adigu kacday, alxamdulilah. Horta iminkay kacayaan Garxajiskii kalena, maadaama adigu kacday maanta o dhan baa lahaa ciidankii madaniga ahaa meeyi Garxajisan ilaa maanta ilaa shalay ilaa doraad lahaa, ma garanaysaa? Wallahi waa tan ka dhawaajisay, alxamdulilah baan leeyahay. Anugu niyow ina qora waa sigu diyaar baa lay, diyaar baa lay, diyaar baa lay.
Magaaladeed joogtaa adigu? Magaaladeed joogtaa?
Iyo ballantiyaad qaatay.
Magaaladeed joogtaa?
Hargeysaan jooga, Hargeysa.
Haye, imse jir baa tahay?
Ya?
Imse jir baa tahay?
Waxaan ahay, muxuu ahaa, 35 jir baan.
Waay, ku dhaaro inaad diyaartay inaad naftaada u hibeynayso maamulka Garxajisland, carqalad kastoo inaga hor timaadana aad qayb ka to, wallaahiya.
Wallaahi bilaahi tullahi diyaar baan, iga dhaariyeen dadka waxaan ugu dhiga kulbana.
Waayo, moqolada saanada
Arrinkaasu saameeyey 7dii sano.
Diyaar baa.
7dii sano weli meeshaas dadku saameeyey baan ahay, saameynta ku hayay weliba.
Si fiican. Miyaad ka mid ahayd jamaahiirtii hore waa mise qolada cusub baa tahay, mujaahidiinta cusub?
May, waa qolo dee, muxuu qalbigan kala mid ah, kala socdo dadkii. Waxaan ahaa Facebook aad ku taageeray, laakiin dee ka maqnaa meeshaan joogin.
Laakiin maanta waxaad diyaar u tahay inaad ku biirto Maanta waxaad diyaar u tahay inaad ku biirto ciidamada cusub iyo jamaahiirta cusub iyo mujaahidiinta cusub, sax?
Noqon insha Allah tilaa sii daayo. Ha ha ha, don't worry about that.
Waad mahadsantahay, haye. Waa diyaar garooba hegan dhammaantiin, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan, wada diyaar garooba. Dadkan qoranayana waa dadka ficil kale iyagoo kacsan, xasaasiyadoodu ay aad u kacsan tahay. Ee dadku isku waa damiir maaha, qofba darajuu damiirku joogaa. Haddaa fahanteen, dadkan qortaa waa voluntary, waa dalbadayaal, waa dad damiirkoodu siinaya waa inaan waxba la aqbali karin, ondoqonnimo la aqbali karin. Waa dad xanaaqsan, iyagaa yimi isqoraya ciidamada. Haddaa fahanteen, inta kalena raacaabay hadhow noqonaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam waraxmatullahi. Habri baa iska waran ama abtiba?
Waa qolama, aad baa loo fiicaye.
De mar hadda abti kudhaahdo waa qolo, maxaad ii odhan, waad garanaysaa.
Haye.
Inaadan in yaroo kelmad yar ma ka dhiibtaa inkastoona barnaamijka la socon? Haddii aad su-aali weydiiso barnaamijka wuxuu ku saabsanaana ii sheeg, weydii abti.
Waay, maara baa tahay?
De abti baa kuudhe, ma hadal kale leedahay?
Dee amba qaar baan abti u ahaye. Waayahay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, ma hadal ma boos kale Garxajis u bannaan inuu deegaankiisa Garxajisland ku dhawaaqo mooyaane?
Runta Garxajis maanta uma baahnaa guulwadayn iyo wax kala toona, inuu ciidankiisa iyo wixiisaba diyaarsado, bahasha isku xiliin sheegtaa ayoo habo ayoo banaan Garxajis. Anigaa kula, anigoo arabaa kula imika.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Waa pointiga caawa, xilli dambena waynu maraynaa. Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaasna waa kaleer. Waayahay, halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo gagaabiyo qof walowba. Dadkana Garxajis baan caawa la doonaya, iyo dulqaata dhammaantiin beelaha kale oo dhan. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Haye, waa qolama?
Waa nin Xirsi Cismaana, Cabdi Xirsi.
Ma aqaana Xirsi Cismaana, qolamaa tahay?
Waa reer Cabdi Xirsi niyow.
Anaga tag, xirsigii baan garan weyno, suu kuleeyahay Cabdi baan nahay maheega weeye. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullah, waan ku salaamayaa.
Haye, waa qolama?
Alcadaala.
Haye, waa qolama?
Waa Garxajis, waa Batigonka G36 ee kaasoo salaamaya. Maxay ahayd ee tababarka uu joogo wadanka Jarmalka, tababarka ciidanka. May maqashaa?
Haye, diyaar ma u tihidiin?
Marka anagu waxaan leenahay Waxaanu leenahay waa inay u digaar garoobaan batigoonada kala duwan ee G36.
Waay.
Ciidamo waxa aanu diyaarinaynaa insha Allah, tababarkooduna heer u sarreeyay, si xoogana wax walba sidii loogu tala.
Haye, adigu diyaar ma tahay? Waayahay. Alo, salaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, waa qolama?
Waa Garxajis.
Haye.
Liibaanow, annagu waxaan ka mid ahay raggii aan ogolayn in buurta laga soo dego, Habar Jeclan aan la dhegaysan, ma garatay?
Anigu taa kumaan weydiinin iyo buur saaka laga hadli maayo. Su-aashaynu ka hadlaynaa waxa weeye, ninkaasi hawshiisu way dhammaatay.
Dee adigiyo Tiimkaagu calaacalka yaraysta, saaxib.
Waa heego waaye, kaana intaasaynu iskaga tegaynaa. Qofkii weli odayaasha daba socdaa block buu gelaya, telefoonkiisa automatically block buu ka gelaya idaacadda. Odayaashaasi way inoo yimaadeen, beelo kalaa yimi, odayaasheenii baa yimi, reerkeena isku dhac baa ka iman lahaa. Arrinta buurtu intaasay ku xidhantay. Qofkii ka hadlaana waa block. Haddaba maqlaysaa, ninkaa ila soo hadlayaana $1 muu bixinin. Dadka buurta ka hadlaa waa kuwaan waanba bixin, naftooda halis gelin, kii aan qoriga sidan, kii aan hadlaynin, kii aan tegaynin, kii aan dollar bixin. Weli qof lacag ii dhiibay ilaanaa buurta madrasadan furtay, qof lacag ii dhiibay oo buur ka hadlaya ma arag. Weli nina yaro qori sito yidhi maxaa loo soo degayaana kamaan arag. Aqbalaan idhi odayaashiina intay islayn laydeen, qaybna lagala tegi lahaa. Haddaba maqlaysaa, markaa asal madoorsho weeye Garxajisa ninka buurtii kasii hadlaa, bakhaylkaa ku meeraysanaya maxaa loo soo tegay, $1na maad bixin, qaybna kamu ahayn. Haddaad fahanteen, markaa waxaa ka hadla kii aan waxbaba ku darsan, mid sakhraana, mid meelaha iska jooga, mid bakhayla, mid banaanka fadhiya, kuwa xaalwaaga, kuwa madaxda inay iska caayaan un jecel, kuwa dadka iska cambaareeya un jecela, meelaha ka tororogta iyo asal madoorshayaashay ahaayeen. Yaa warramaysaa? Ma mudiirkii meesha? Buur buur buur. Iminka uu soo hadlayoo $1 habeen soomuu dirin, inaan yar qori muu iibin, qori muu iibin, baaskoolad muu iibin, adduun muu iibin. Telefoonkiisu waa kasabaan garay idaacadda. Qof kastoo lacag bixiyana telefoonkiisa magaciisa saddexan baa ku qoran. Qurbahana wuu joogaa. Sukule buur baa laga soo degay, gar bay ahayd inay ka soo degaan. Annagaa samaynay, annagaana raalli kaga ahayn inay degaan oy tagaan. Saakana le bax. Dadka yagay baa jooga dalka gudihiisa, gar la-aan inay wax ku galaanna ma ogolin. Everything has a time. Reer iska hor imaadana lama rabo. Wax waliba geedku midhuhu markuu bisiliyaa la gooyaa. Siday u bisisha intay Waabeeyo iyo Caddo Gude iyo xisbiyadii siyaasad aaminsan yihiin, siday u bisashay? Ma 94-kii baad doonaysaan in reerka inta dagaal yar lagu tuuro lagu kala qaybsanaado? Today is a right time weeyi. Maantay sax tahay, maanta dhex lagu dagaalamayaa ma jiro. Waa dowlad burburtay, adduun burburay. Garxaj Islaam baa la dhisaya. Haddaa maqlaysaa, Garxaj Islaam baa la dhisaya. Maantay sax tahay oo aan 300 oo ciyaala iyo 3000 oo ciyaala iyo dhalinyaro iyo ciidan isugu jira aan inta madaxa laysu geliyo laysugu jabinaynin. Doorashaa soo socotay ama soo socotay, yaa imanaya beritoole? Ergo reerka imanaya miyaanu khajilaynin? Ma ciidan malaa'ika? Ma Habar Jeclaa soo noqonaysa? Ganacsato la day, cid walba la day. It was a right decision. Go-aankana nin ragaa qaata. In la anbabaxo, ciidan la sameeyo, la diido urura, nin ragaa qaatay. In la aqbalo oo erga loo fadhiistana nin ragaa qaatay. Waxaan waa salma doorshayaala weeye. Waxa ka sheekeeya beri baa buur laga soo degay waa fulaha ka qaylinaya, kuwa calacalaya qaylinaya waa kuwa. War go-aankii shalay aanu ku dhiibnay, aanu ku asaasnay bay jirtay. Geerina waa noqon, nololna waanu naqaanaa, go-aanna waanu naqaanaa. Buur baa adiga iyo odayaashu iyagaanu aqbalnay. Annagu halaag baanu ka samaysana, madaxtooyadaan ugu daadan laynay. Iyagaanu aqbalnay. It was the right decision baanu dilayna. Weliba ku canaanan mayno, kumana haysano taa. Maxaan ugu haysanaa eaan ugu haysanaynaa? Gar baa la akriyo, geed baa rag fadhiistay, raggina iyagaa ku qaaqaawan. Beri tolana Habar Jecla hadday carruurtayada soo egta, annagay dan noo lahayd. Gaadhigayga hadday soo egto, anigay dan ii lahayd. Ilaahayna waa arkaya, ummaddeeduna waa arkaysaa. Hadday koonaha u baxdana, dee waa reer gartii laga diiday oo goonidaasay u baxayaan. Waa intaa intaynu ka hadlaynaa.
Qofka meeshan gareeya the most stupid person Garxajis weeye ka hadla sidaanaa beri la yidhi. You must stupid. Waa asalmadorshe, waa dhaqaalama bixiye, waa qayb kama ahaade, waa fulaha kanaashka. Dadkuna waa in talisiyo in loo taliyo iyo in geed lagu xidho. Annagaa talinay oo diidnay ururo, annagaa gubnay. Dadku markayna soo dhex gareen layidhi isasaar baa la keenayaana, annagaa aqbalay. Waayo qofka wax nagu leena wax nagu samayn karaa. Annagaa qaadana go'aanada adag, gubayna saacaddaanu doonno, saacaddaanu doonnana xaq aragnana odhanayna maya. Go'aan baa la rabaa, ku socod baa la rabaa, karti baa la rabaa. Lama baahna. Rag xiniyahood baa meeshaa aanu ku tagna. Gar islaamna waanu ku nimi, garti islaamna saakama taallo. Dalkana Bani Israa'iil baa ku nool, saakana waa lagu kala tegaya. Wax kaloo meesha yaallaa ma jirto. Taa maqlaysaa? Saaka ninna odhanaya kursi baad naga dayacday miyuu jiraa? Macira ay odhanaya kursigii baad iga baabiisay? Ma madaxweyne aynu 12 sano maalkii carruurteennu ku dhimataynu kursi ka baabiinayna? Waayo ilay shalay kursiba ma olin markii urur laga hadlaye. Saaka isaga afkiisa cad ku hadlaye. Yo ay cidda lagu eersanayaa reer mowqif badhnaa yidhahdaan kursiga inoo muuqdee, badhnaa yidhahdaan inooma muuqdo, oo division lagu kala abuuro. Stupid weeye. Raggii maalka bixiyey sida keligii Garxajis halkaasuu telefoonka kaga jiraa. Rag iyo dumar intii maalka bixisay waa inta berber taagan halgankan calaankanna wada ee la shaqaysa inanka yara ciidan iyo ka bannaanka fadhiya. Jamaahiirtii lixda gobol gubtay telefoonka ilaa iyo Cerigaaba noogu jira. Dibjir iyo sakhraan iyo asalmadoorshe aan waxba ka talinaynin oo qurbaha ka qaaq leh iyo mid gudaha ka qaaq leh kaa weeye kale. Maxaa wax loo sameeyey? Xagga loo socdaana jirin. Ta 33 sano reer taariikhdiisa kursiga lagu fuulaynu doonayna waryaala. Eed inaanay fuulin buu Caddo Gudana diidanaana aan diidanaa, oo la yidhaha Liibaan iyo Caddo Gudaa kursiga diiday. Haddaa maqlaysaa oo bannaanka yaallay carruurtan inay iska hor timaadaanu diidanay. Way adkay, decision adag bay ahayd, nin raga oo go'aan unbaana qaata. Falilaahi alxamdu, jamaahiirtan wada shaqaynaynana way aqbaleenoo way dhiibeen. Annana waanu aqbalan. Waxna wixii ka soo baxay iyagaa mas'uuliyadda waananu ku wareejinay, iyaga iyo Habar Jeclada is wataa, mana ku canaananayno taa. Stupid lie, stupid, stupid lie, stupid, the most stupid, dull and unintelligent person weeye qofka yidhahda maxaa buurtaasaa loo yidhi, maxaa loo yidhi. Annagaa ku nooloo samaynay oo isu keennay 3000 oo nina na sug. Annagaa ku hayna commandos tii shalay ka waalan oo biitiyeynaysa ka sii waalan. Haddaanad xiniye kalsooni lahayn, dheri beri la kariyaa ka qadayn leh haddaad tidhaahdo saakaanu kuu karkarinaynaa, ka cusub ku soo biir, maal iyo ciidanba oo qabo dowladdu 44 madaarka xisaab iyo diyaaradaha fadhiisanaya la deg. Ka sheekeynaysaa? Stupid lie, stupid. Balaa kugu gelayaa ka waxaa ka hadlaa. It was a right decision and we did it and I'm glad we did it. Taa maqlaysaa? Maxaa samayn kartaan baa nalagu yidhi. Waxbaanu samaynaa. Kuwa yidhi kursi baa maqana saaka ma hayaan. Waa intaasu. Annama kursi baanu doonayna, carruurtaydiiyo maatidaydiiyo hantidayda maxaad samayn kartaan baa la yidhi. Dad baana laga laayo, waa dad baa dhintay iyagana. Sanna calaamaa ku dhacday, waa halkii Boqor Cismaan oo Buurmadowe. Maxaad samayn kartaa ninkii ku lahaa saaka? Waayo ninkay odhanay maxaad samayn kartaa telefoonka soo gelaya. Waayo intaasaynu kaga gudbaynaa taroglayaasha. Tarogle la cod baanay. I have no mercy. Taroglay